Ninka dhallinyarada ahow, guurso, Ilaahay baa kuu kaalmayn, u sacyi. Qaar baa waxaa weeye shaakilaadka ku dhacay waxaa ka mid ah, wuu shaqaystaa, hanti buu haystaa, laakiin wuxuu leeyahay xogaagan ma dhammee, yacni sug xoogaa badi. Wallaahi lafcad baa toobin ku haysaa. Waxa kaa tegay iyo waxaad doonaysa, waxaad luminaysaa weyn. Qaar baa waxay ku cudur daartaan, jaamacad baan dhammaynayaa, jaamacad baan dhammaynayaa ee iskuulkii baa ii socdo. Maya adeer, gabadha wuxuu leeyahay iskuulkii baa 2 sano oga dhiman tahay, u sug. Daraasad la sameeyaan ayaan dhexdaas akhrinayay, Maraykanka lagu sameeyey, gaaladaa samaysaya. Waxay odhanaysay, mataqaanaan, waxaa la yidhi waxbarashada ama jaamacaadka ama iskuulka dadka ugu sarreeya ee ugu fiican ee ugu wanaagsan waa dadka reeraha leh, waa dadka qoyska leh. Wiilkii isagoo reerkiisii, xaaskiisii buu jaamacaddii dhiganayaa, xaaskii jaamacadday dhiganaysaa ama iskuulkii bay dhiganaysaa. Sababtuna way iska cadda, xataa caqli ahaan haddaad eegtaan. U fiirso, nin habeenkii keligii iska seexday, keligii suu sii socday, sariir suu xala oga kacay, aan cidi u dabamarin, ya saa u seexday, kabtina xagga ku tuuray, shaatigana xagga dhigay, ya iyo nin gogashii xala uu ku seexday inta loo goglay, loo diyaariyey, kamkam loogu shiday, halkaa cunto loo dhigay, halkaana cabitaan loo dhigay. War Ilaahay baa ninku dhaariyey, ma simayiin labadaa qof? Ma wax laisgarab dhigaa? May, caqlan wa diinan midna waxa weeye wax la isgarab dhiga maaha. Marka sheekadii waa laga daba tegey, waa laga daba tegey, reexamarka waa laga daba tegey bay dhahaan. Sheekadii ahayd war iskuul baa ii socdo, iskuulka inay uga qashqashaadaan guurka ka baqayaan, waxaas waa laga daba tegey walaalayaal, waa laga daba tegey. Guurso, xifdiga iyo fahamka yacni markaasuuba fiican yahay. Walaalayaal, akhiiran waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, diinteenna inaan xifdisanno, iimaankeenna inaan xifdisanno, munkaraadka inaan la dagaalanno. Ummaddu haddayna munkarka la diriirin oo munkarka laga hortegin, wuu shaacayaa. Waxaan intaan hadda imid magaalada mulaaxadeeyey, meel kalena waan ka sheegay, baalahan bajaajka la yidhaah ama tugtugta miyay ahayd, tigta, tigta, tigtu ma dhib yaraa tigta. Walaalayaal, waxyaabaha aan ku arko munkaraadka cadiimka ah waxaa ka mid ah wiil iyo gabar baa sinta isku hayo, aan isqabin oo wada dhalan. Mal ujeedaan arrintaas? Waa ila aragteen soo maha? Waad aragteen. Soo gol waaba shay iska caadi ah bay shugo. Maalinkii aan imid baan baal soo raacayoo ninkaygaan weyn oo arkaysaanoo odaga ah, 60 jirka ah, buu inta gadaal isaaro mid kale xagga fadhiisiiyey, buu gabar halkaa ka soo socto yidhi hala soo gal. Saare adeer, gabadha xagga saaraysaa? Saakiim adeer, xagga u dar, waxa xagga u leex. Subxaana Allaahi alcadiim. War adeer, ma anigii xataa odayga ahaa. Markii dambe ninkii madaxa isla gallo, waxaan ku gorgortannay 2000 oo gabadhaad ka qaadan lahayd anaa ku siinaye lamari. Arrintaa walaali waa munkar weeye, wallaahi waa munkar cadiima, waa in laga hortago. Culummadu waa inay ka hortagto, xukuumadda iyo dadka Ilaahay ummaddan xilkeeda u dhiibay. Munkarka noocaasa wuxuu keeni karaa mid kaleoo ka sii waaweyn oo khatar oo ka sii khatar badan. Ninna walaashii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo habaryartii ogama oggolaan karo nin ajnabi ah oo waxaa weeye aanu shuqul kulahayn inaan dhinaca ku hayso oo sinta ku hayso oo garabka ku hayso. Arrintaa waa arrin khatara weeye. Munkaraadkana sideedaba waxa ummadaha khariba waxa weeye waa kuwa daahirka oo bannaanka yaallo.